Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay meel kastoo adduunyada ka joogtiin, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo walaashiin. Maanta waxaa noo wadaa kalaankal iyo beer. Fiirsada sida fududa u suubinaayo, waxaan jeclaystana idinla wadaago insha Allah. Meeshan waxaa iigu jiro waa hilib, hilib ari waaye oo lug waaye oo si dhuudhuuba usoo jarjaray, si yaryar usoo jarjaray. Waxaa kaloo meesha iigu jiro waa beer, beer ari waaye. Digsigaas waxaa iigu jiro basal, hilibkii hadda kusoo shubay. Hilibka marka koowaad wax biyaha aan ku daraayo ma jirto. Waxaan sugayaa asaga dheecaankiisa intuu kasoo bixiyo oo haddana iska qalajiyo. Waxaa kaloo iigu heliyey basasha, sanjabiil yar iyo xabad tuun ah. Hadda waa daboolayaa ilaa uu biyaha soo tufo. Wuu soo shiilmay, dheecaanka wuu soo tufay, saasuu kusoo baxay. Ma bislo hilibka, dheecaankiisii bes uu dhammaysanayaa. Hadda markuu saas kusoo baxo wax yar aan qaleynaya, wax yar aan u shiishiilayaa. Then waxaa kusoo darayaa biyo. Wuu soo shiilma ujeediin, saasa usoo shiilay. Saan markaa usoo biso hilibka aad u macaan yahay, ka faa'iidaysta. Waxaan kusoo daray biyo 1 liitar camal. Hilibka waa nus kiilo meelahaas. Biyahan kusoo daray, daboolkan saaraya. Biyuhu soo dhamaystay, saasuu kusoo baxay, wuu soo shiilmay mar labaad. Basashii iyo wixii aan ku darana ma muuqdaan, way baaba'een. Dufanna waxaa arkaysa inaan ku daray hal qaado camal oo qaadada cuntada ah. Waxaan ku darayaa hadda waa cusbo. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa xawaajiyo isku dardaray, xawaaji kaari iyo waxyaabaha isku soo dardaray. Waxaan kusoo darsanayaa filfil waaye, qaada haafkeeda oo filfil aan kusoo darsaday. Waxaan kusoo darsanayaa xawaaji buubuur iyo xawaaji dhuudhuub aan isku soo tumay. Labada xawaaji iyo qudaarta hilibkaas fiican isku dhex gelinaya, sanjabiishii wixii dhan waan kusoo daro, arkayseen cusbadii. Adiga dhadhanka saa u jeceshaa ka dhigan kartaa. Saa markaa 1 2 3 iskugu soo walaaqo. Waxaan kusoo darsanayaa beerka because hilibka diyaar waaye, aad u bislaaday. Wax oo biyaha malahan waa ujeediyo. Beerkaan kusoo darsaday waa ku shiilayaa marka. Beerka karis ma doono, just waa shiilaysaa. 3 daqiiqa ku filan beerka. Hadda waxaan kusoo darsanayaa qudaarta aan ugu talagalay, laba barbarooni oo kala nooca iyo parsley waaye, kabsar caleen. Qudaarta xataa inay iga bislaato maro. Basal aan kusoo daray hadda, hal xabo basal waaye. Wax yar aan saas u walaaqayaa, qudaarta xataa inay iga bislaato marabo. Beerka iyo hilibka diyaar waaye. Saas isku soo dhex gelinayaa wax yar qudaarta iyo hilibka inay isku isdhex galaan. Hadda diyaar waaye, ma u baahna dabka inuu sii saarnaado, marka waan ka dejinayaa. Carafta iyo macaanka waa yaabisiin. Inta haysan Ilaahay ha siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Saasuu kusoo baxay, aniga wax dheecaana ma ku rabo. Saas uu iigu soo baxay, wuu shiilan yahay ujeediin. Aad iyo aad u caraf badan yahay una macaan yahay, ka faa'iidaysta insha Allah. Daarti dheecaan waa u yeelan kartaa, laakiin aniga dheecaanka gooniya usoo baxsaday. Maraq gooniya oo rooti ku cuneyno iyo kan wataa oo qudaar bes aan kasoo suubiyay. Marka ka faa'iidaysta, hilibka saana ku macaan yahay. Anaga hilibka saas uma cuno, laakiin markaa suubsano sidaana ku jecelnahay inaan soo shiilno mise orfanka geliyo. Saasuu kusoo baxa saxaabay, qurux soo maahan. Aad u qurxan yahay una macaan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Sidaa waxaa loo suubiyaa dadka marka oo marti qabtid oo kaleeto mase aa quraan saar iyo waxaas qabtid. Saana loo suubiyaa, culimmadaa loo saari jiray, soo markaa waa xasuustaa. Intaa haysan Allah si anagana Allah noo siyaadiyo. Asxaabay, waa mahadsantihiin daawashadiina iyo dhiirigelintiina iyo wax kastoo ay suubisiin. Thank you so much. Anina wax walba wanaagsan.